Ayaantan howlo badan baa socday, warar badan baa socda. Odagii Sheekh Cabdulcasiis saakoo khudbadeeyey asaguna gabadhaas meydka ah ee farinjeerka ku jirta waa wax Soomaali oo dhan wada quseeya. Wiilkii gacan ku dhiiglaha ah ee aan ognahay meeshuu ku jiro hala keeno. Ninka naagtiisii iyo cunugiisii curad gubay, adinkana waxba idiin tari mayo. Kuwa siyaasiyiinta ahow oo dabada dambe ku haystow, wiilka soo saara, waajibka ha laga oofiyo. Maalintii malqiyaamo qarin maysaan. Aabbuhu waa dhawaaqay, annagoo dhan buu aabba noo yahay, ixtiraamna naga mudan yahay. Keena, waxba idiinma tarayo. Waxaan u malaynayaa wiilkan boosha adikaa geliseen. Siyaasiyiintaan la hadlayaa, allihiin alle hadduu yahay, gabadhiina in la guba ma ina jeclayn, walaashiin in la guba ma jeclidin, naagihiina in la guba ma jeclidin. Ilaahay oga baqa, maalintii malqiyaamo waa idinku wada markhaati furaynaaye. Gabadha firinjeerka ku jirta ee meydka ah keena ninkii dilay oo aad haysaan oo guryaha aad ku daawanaysa. Anu gurigu joogaan xataa aqaanaa, laakiin ma rabeen. Niman baa ka dambeeya siyaasiyiin. Siyaasiyiinta uu banaanka usoo saara ninkan, xaqaha lagu oofiyo. Gabadhan filinjeerka ku jirta, Soomaali weyn oo dhan, aabbaha keliya ma aana, Soomaali weyn wixii islaamnimo sheeganaya. Haddaaban Soomaali daafaha dunida aan ku noolnahay, waa inaan ka wada qayb qaadanaa gabadha maydka ah ee firinjeerka ku jirta ee inta la dubay la shiilay, maydkeediina uu firinjeerka noogu jiro. Wiilkii dilay ha la soo saaro, alihiin alla adduunya. Intaas waa intiinii. Maxaa soo haray? Maalmahan carabtibaa waxaa lagu dilay meeshii Gordon may ahayd baa lagu laayay. Kan la dilay horta, carabta la dilay iyo kuwa calooshood u shaqaystayaasha ah, horta jaanaba Allaha ku fogeeyey. Wiilashii Soomaaliyeedna gul iyo gobonnimo. Nin walba ciiddiisa iyo calankiisa inuu u dagaalamo waa xaq. Imaaraad maxay naga soo dooneen? Meeqaan layn? War naga jooga, waran jinne alla idinku taage, naga jooga, waran jinne alla idinku taage. Meeqaan lahayn annaga Imaaraad? Waxaan dhib ahayn male. Etoobiya waa la jireena, baddeenay ku qalqaalinayaan. Xasanna halkaanay u fadhiyaan sirdoonka Imaaraadka. Maxaa dalkayga aniga keenay? Miyaanan anigu xornimo aanan ku jirin dalka? Miyuuse dalkayga madax bannaanayn? War caawa baasaboorka Britishka ee aan sita caawa Imaaraadka markaan la galo, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, daba ilaa dacal waa la ibaaraya. Waana say tahay iyo nidaamkooda. Haye, dabadaa far layska gelinaya. Waa aragteen Imaaraadka waxaa ka jira. Okay, maxaa annaga Imaaraad marka naga galay? Ilaahay waxaan ka baryayaa ina Nahyaanow in adigana cuqubadu ay kugu fararsataan. Ilaahay ku weydiinaya. Xasan Shiiqow, Ingiriis ku khudbadaysaya, Talyaani ku khudbadaysaya, Carabi ku khudbadaysaya, cid warkaa dhegaysanaysa male. War Xasan, war waxaa layi malyan buu gaaray, anna malyanka i gaarsiiyey. Aawa Soomaali weyn? Anna waa inaa malyanka igu dhufataan. Waa maxay odaguma malyan baa gaaruu yiriye? Malyanka igu dhufta aniguna ayadoo maydyaal oo lambar af say biyaana la gubo. Xala aan u jeednay in say biyaana la gubay, dadna loo danleeyo, maalin walba dad degan loo la bartilmaamay sanadiyo buu xala kafee meel ku cabay, weligiisu meydka ku qoslaa. Markaasa waxaa leeyahay Xasan dal xoreeya. Waa kan dal ma xorayn, beenaale weeye, beenaale weeye, beenaale. Xasan dal ma xoreeyo. Xasan dhiirigaan uu ku jiro meeshuu kaga bixi lahaana waa u wada sugaynaa anagoo dhan, waa wada taagana. Baarlamaanka la ansixiye dastuurka. Dastuurka haddii la bedelo xataa meel lagu wadaa la rabaa. Ma soconayo, waxba kama soconayo. Waxaan raalli kama nihin, mana soconayo, mana doonayno. Xasanow, ama dastuur odagii shahaada suurka aad tubo kugu dhifaya, ama adigoo qaatil ah oo caawa mayd intuu firinjeer uu ku jiro gabar la dubay indhaha ka daawanaya ee aad u jeedid. Annagu wax allaale iyo waxaad noo yeeri kartaan caqli wa sharcan ma jirto. Xarunta Ibliiska kuwa fadhiyana annagu warba kamaba dhegaysanaba. Hadday dubaax xataa kugu dhiftaan, wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, meel ay kaaga dhaqan galaysa inaysan jirin. Hadda ugeeya, war ugeeya Xasan Sheekh. Waxaan usoo noqonayaa qolooyinka Direed baa isku dhegan baa la yiri. Wax badan oo badan oo badan waxaan raadinaya inaan Dir madaxa isku geliyo. Wax badan oo badan oo badan baan ka shaqaynaya. Haddaan anigu dulmano aan ahay, intaan koonfurta Soomaaliya aan deganahana, nin dool ku yimid oo wuxuu caawa qabanayo ehelnimo iigu qabanaya aysan jirin, uusan magac iigu qabanaynin, in lays wada arkoon dadka idinka iibiya, halkaabaan garbasaar inta usoo qaato weliba qaali ah baan idinkugu soo fadhiistaa. Waryaada ugeeya qof kastoo dira caawa ku mashima, caawa kuwii madaxdaayo meeshaan fafadhiyey ku mashiba.
Siciidaniya warta anigu waa ku taageersanay, waana kuu soo socdaa. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, naagta kow laba hadday tahay iyo adiga iyo aniga, adiga oo keenay baaqa iyo aniga caawa isku mabda baan ka wada taaganahay. Kow, magaca Dirta koonfurta degan oo dhanna anaa afkooda ku hadlaya, anna waa ku taageersana. Puntlandna waa isugu imaanaynaa. Ha, Puntlandna annagoo xisaabtamaynaan isugu imaanaynaa. Siciidaniyow dhaqaaji, garab hil iyo hoog adaan ku garab taagana, anigoo gabar nabad iyo nolol ah oo tiimka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku jira. Caawa waxaan ogolay qof kasta oo Soomaali ah oo dhibaataysan oo dhibaato sheeganaya inuu caawa iska xaadiriyo meeshaas. Kuwa direenna waa usoo noqonaya. Baadi qolaa waxay istiri, baadidu markay kugu raagto, baadidu markay kugu raagto waxaad moodaa inaad adigu leedahay. Nimankii Dirtii waa is haystaano, baarlamaankii iyo quluf qalaf iyo quluf qalaf iyo quluf qalaf, jaxamada laysku garaacaa taagan. Horta adinka dhan gebigii wax aad cid u qabateen lama arko. 70kiina qofood ee caawa meesha ku xaraysan iyo 60 waxaa tihiin, 60 iyo dhowr waxaa tihiin, ma aqaani. Qolo caawa oo din aad ka soo fujiseen oo abaal aad ku leedihiin male, waana meeshaan idinku reebaynay. Maxaa soo haray? Qolooyinkan Isaaqa oo kuraasta boobtooshada dhadhawaaqaysay oo Xuseen dabada dambe uu kasoo basbaasaynay. War Xuseen Indhabuur u geeya, kolleba waa dhegaystaa kilibku markuu usoo dhacu furahayahay. U geeya Xuseen Indhabuur, aawa siyaasiyiinta halkan iigu jirta, u geeya, iyo Cadnaan Carab Weyne iyo Xagaaye mid lalahaa iyo Xagaag waa ku dumiye iyo Sayna Balbalweyn iyo iigu geeya wixii shalay wada dhadhawaaqayay, iigu ilma adaryaalo iigu geeya. Horta Isaaqow, xisaab ma ogolidin. Xamar saad u joogtaan, dadkana abuse baad ku wada haysaan. Isaaqa Xamar joogaan la hadlaya, anigu kuwa Somaliland jooga waxba iima dhibin, waxna uma dirsado, waa dad tolkay oo weliba dadkaan ugu jeceloo xaafadda ila dega weye. Laakiin kuwa Xamar joogaa hoog iyo halaag waxaan ahayn ay ummadda ugu baqayin lama arko. Ummaddana waan idinka iibinaya casar iyo cishe. Marka halkaas soo gala, naagta idinka iibinaysaa waa aniga. Haddaba midkii wasiirka maaliyadda dhacay ee tuugga ahaa baa dhadhawaaqayay, kuraas aydnan lahayn baad haysataana keena. Magaca Direedso wax laguma qaybsanin. Kursiga Samaroon ee aad dhacdeen bannaanka soo dhigay ee maaliyadda. Xasan baa dhiibay iyo halkan baa laga bixiyey iyo idinka saari mayso. Cunuga xumoo carabka weyn le kan iishag doqonka ahoo dhadhawaaqaya, wasiirka maaliyadda isku sheegaya, kursi aadan lahayn adigu ku fariisan may, sidaa soo celi. Waa kow. Nimankay Saaqow, adinka mid baan idiin diray, ilaa Baar Xaraf, ilaa Saybiyaano, ilaa Kaasa Balbalaare, ilaa African Village, ilaa Wardhiiglayda hoose guryihii lagu lahaa, ilaa Cabdicasiis oo caawa Dir keliya ay taraxdo, guddoomiyana weligeed aysan ka noqon oo qolooyinkana ay guddoomiye ka noqdaan. Horta Isaaqow, adinka taasaan idin diray, guryihiinii iyo hantidaad Xamar kulahaydeen soo agaasima. Guddoomiye degmada xataa ma raadisaan, guddoomiye degme ma raadisaan. Kaasa Balbalaari iyo African Villagena cid adinka idinkaga badan lama arko. Ilaa airportka Xamar laga soo galay afkiisa waxaa ku yaalla Xaaji Dool, geerashkiisaa ku yeelay. Caawana ma haysaan, waxaad u dhadhawaaqaysaan laf cidla ah oo aad toobin ku haysaan. Xamar guryihiini ku yaalla iyo hantidiinii taallaabaad kala guri weydeen ood raadi weydeen. Anay saakay waxaan wax idii weydiiyaa waa ii ayaan daro. Waxaa soo hartay afartan Ciiso, sagaalkan qofood oo Ciiso dhadhawaaqayo Ismaaciil Cumar Geelle soo dirsaday. Anna aniga adinka idin aqaana. Horta waa la kala baxayaa, waa la kala baxayaa, waxaana loo kala baxayaa biyo iyo budaan u kala baxaynaa magaca Direed markaan nahay. Inta Dirta nadiifka ah iyo inta Dirta wasaqda. War bidaarta bal aan qariyo, bal bidaarta aan qariyo. Inta Dirta nadiifka ah iyo inta Dirta xaaraanta ku shaqaysata banaankaan kala imaanayna. Annagaa isu soo shaqshaqayno, filtro saa isku boodbooxayno baan banaanka isa soo kala dhigayna. Xagaa Cartuu ka yimid Ismaaciil Cumar Geelle, ina adeerkiis weeye. Cartuu ka yimid, waa xildhibaan baa la yiri, waana wasiir aan weligiis iyaaliis dhicin. Yuu wasiir u yahay? Adinkaan idin dhibay Soomaali Nabi Maxamed. War Dir iyo war Hawiye aawe, war Daarood aawe, war Raxaweyn aawe, war beelihii kaloo walaalaheen ahaa aawe? War caawa khudbadaydaan si fiican u dhegaysta. War anugu Ilaahaynaan ka baqa bogi, cidna kama baqo. Sidaan Dirta ugu dhalaalinayo baan kaan anugu soo qabta ugu dhalaalinayo, waxba iga begelinin. Ilaahay baan u dhimanaya xaggiisa. Anugu cid uma joojiyo, Ilaahay un baan u joojiyaa. War nimankaani sagaalka qofood waa wasiire, qaarkood ma dhacaan, wasiire aan dhicinin iyo xildhibaano aan dhicin weye.
Arteedayda habartii ka shaqayn jirta annaga balbalka waxay noogu lulaysaa Xamar gudihiisa, dadka ugu cagajugulaynaysaa. Arteedayda habartii ka shaqayn jirtay baa dadka u cagajugulaynaysaad moodaa inay maroodi camal ay dadka laqayaan. War waa la iska liirgaraynayaa. Isaaq Boqor Buur Madow baa wuxuu u tegayaa shirka iyo wixii kaloo ay soo dirsadaan. Xisaabtayadu meel bay oolaanaysaa. Shalaad xaqdarre ku wada fadhideen, saakana xaqdarro dambe iyo Jabuuti aad Xamar uga dhex shaqaysaana. Wallaahi oo bilaahi, waa calaacasaas oo tima ka soo baxay, waa calaacasaas oo tima ka soo baxay. Sayma ama dhawaaq ama ha dhawaaqin. Xuseen iyo waxaa dabada idinka soo basbaasayana odaga Jabuuti jooga. Anigu waa la socdaa filinkiin iyo macnihiin oo dhan baan anigu oga. Odagaana muus fadhiya, odagaana muus fadhiya iyo waxaa idin soo basbaaseeya iyo Xuseen oo gadaal fadhiyo idin siyaasiga way baray. Carta baynu ka nimid, Carta baynu ka nimid, Carta Imbigaasi baynu joognay ilaa waanu wadnay Jawhar iyo waa fadhina. Odaga yidhaahda iyo odaga Jabuuti jooga, Samaroonna xoola ma siisaan. Ciise haddaad tihiin nimanka kala reebay oo biyo hoogay oo labada cidood oo isugu tagtaa tihiin, labadiinaan cidooda Xamarka dhawaaqaysa. Maxaa dibiga weysnaada adag iyo kulmiyey? War odayaal baa shiraya, magaca Direed baa lagu shiraya, maxaad uga qayb geli weyseen? Dadku fikirka in la kala duwan, in hal fikir la wada noqdo xaq maahan. Aniga iyo walaalkay baa kala fikir ah, aniga iyo kaan dhalay caawa gurigayga joogaa kala fikir oo asna uu adeerkiis Xasan Sheikh uu la jira, anna aan kasoo horjeeda. Mana ahan inaan ku cadaadinayo inuu aniga i raaco. Dadku dad baa dhalay, dad bayna ka dhasheen. Anigu marka wiilkayga caawa anigu aan kala mabda duwanahay oo yiri hooyo Hawiyaan ah, halkaas baan raacaya, adeerkay baan raacaya, ma waxaan le waryaa aniga isoo raac dhihi mayo. Waa ku tixgelinayaa codkiisa iyo afkaartiisaan ku tixgelinaya. Hadduu adeerkiis daafacanayo, hadduu eedadiis daafacanayo, codkiisaan ku tixgelinaya. Hooyadayba caawa hadday noolaan lahayd, ilma adeeradeeda say biyaana fadhiya bay hil iyo hoo la garab istaagi lahayd, ay la garab joogsan lahayd. Waana say taana cidaydaan hil iyo hoo la garab joogsan lahaa. Ya siyaasaddu marxaladda ay maraysa waa marxaladahaas ay ka deganayso. War haddii la yiri dir baa siraysa, waa meel baa la isugu imanaya. Maxaa idinka dhadhawaajiyey? Maxaa la dhadhawaaqdeen? Maxaad la wada oydeen? Xaaraayay xaaraantu dhasho wada tuugooyinka, maxaad la wada oydeen? War ninkee aniga magaca Direed inta hawl iigu qabtay, wax ii suubiye, ninkee ii suubiye caawa abaal ku sheegan kara Dirta koonfurta degan? Wandhay baa 100 wiil la iga dilay wandhay, mana iloobaya. Naagta iloobaysana ma ihi, qasiir ma ihi, naagta iloobaysa ma ihi. Wandhay baa 100 wiil uu Xasan Sheikh iyo nimankooda ay dileen. Yaa ka hadlay? Ninkee Dir ah habarta dhadhawaaqaysana? Dir baan anaan ku fadhinaa, Dir baan anigu bartaan u fadhiyaa inaan kala saaro, biyo iyo bado u kala saaro. Aabahood iyo doofaartii dhashaa wasaare eyda eydu dhashay. Dir baan bartaan u fadhiyaa inaan kala shaandhayo, weliba inta isku diro aan istuso, halkaabaan u fadhiyaa. Haddii shalay aad liqi jirteen, maalintaad ku soo fadhiisateen, waxaa laga yaabaa cunugayga curadkaa inuu dhashay, saakana uu bannaanka inta u baxay uu reera yeeshay. Curadkaygaa dhashay maalmahaad ku soo wada fadhiisateen, maantana ilme ay dhaleen baa ilma sii dhali raba. Haye, saakana maxaan hayaa? Wax allaaliya waxaan haya lama arko. Waryaa, Shabeelow baa maalin walba dagaal ka dhaca oo wiilasha lagu dilaa, oo nimanka Nisan jooga diyaaradda ay hagaan ay ku dhammeeyaan, wiilashaydaa ku dhammaanaya. Ninkee inta iisoo gurmaday hil iyo walaalnimo iigu maqan? Aabbihiin iyo walaalka iyo dirta aad sheegataan iyo dirta beenta aad ku fadhidaan bawase beenaalayaal soo wada shaqo tegay baa tahay. Habarta eerteedeeda fadhiyo iyo odaga xagaa ah iyo Cadnaan Carab weyn oo aad moodid shantooduba daaf inuu ku wada dhaco oo kiyaalaha beenta annaga noo soo wada gashtay. Adeer, meeshaan waa la kala baxayaa oo wallaahi ah inaan la wada joogaynin. Xaaraan bayna ka tahay Nabi Maxamed uu xarimaan ku idhi, ama cido kale dabada u gali lahaydeena ama qabiilo kale aadi lahaydeenba, annagaa soo kala nadiifoobayna. Boqor Buurmadow caawa halkaan fadhiya. Aaway, aaway, aaway? Ma Akishaad aragteen oo xildhibaan baarlamaan ah? Akisha iyo Ciise kee soo isku meel ma wada degaan? Weli nin Akisha oo baarlamaanka ku jira maaragte? War nin Wardeeyo baarlamaanka ku jira maaragte? Aaway? Wax walba adikaa laqadeen, laakiin Dirtu sanadkan waa xisaabtamaysaa. Qof kasta oo Warday ah oo kilibkaygaan u gaarina, Puntland iska xaadiriya, Siciidani iska xaadiriya. Maxaa kuu saaray midka Akishow? Haddii shala lagu dhacay, maanta laguma dhici kara. Puntland iska soo xaadiri, gogasha Puntland taalla isugu wada kaaya keena. Boqor Buur Madowna Isaaqu matalaa, anna waxaan ay gabar bantasha boqortooyaha, boqortooye hadda waa boqortooyo. Taajkina mar dhow baa la ii keenaya, saa isku saaraya. Haddaaban Puntland laygu saarin saana daashka yaa ma fahamteen?
May fahamteen? Waryay u qabtaan kulligiin iska wada xaadiriya Puntland, iska wada xaadiriya. Warday may maqlaysaan? Kismaayo ma degantiin? Koob biyaa ma ka cabi weyseen? Puntland iska xaadiriya, waa isugu imaanaynaa Puntland. Haye adeer, xisaab baa, xisaabta aad qaadateen baa layska soo dhigayaa. Dad dambe lama dulminayo. Nin gurigiisii ku fashilmay oo gurigii asaga uu lahaa raadin waaye, anigu talema weydiinayo. Sideedda sagaalka qofood ee Ismaaciil Cumar Geelle uu meesha keensaday, wada jaajuusiinta ah ee wada tuugada ah ee calooshooda usoo wada shaqo tegana, wallaahi baydnaan sanad dambe oo bilaahi baydnaan nagu wada fariisanaynin. Waxba Samaroon indhaha faraha ka gelgelinina. Samaroon suray subaxa saakay ku tiirsan tahay. Caasha Koosay, wax badan baan kula hadlay. Walugeeya Caasha Koosna, wax badan baan Caasha Koosay kula hadlay. Xisaabtu meeshay ka wareersan tahay wax badan baan ku tusay, laakiin ma aadan dhegaysan. Saaka dhadhawaaqdaye habarta ii sheeg Saynaba iyo adigu naayaa qoofalka saa isku suro. Ninkii soo dhaqaaqana, shanta nin ee suraa ah ee baarlamaanka ku jirta, haddii kuwaagu isa waxba taray, waa inay ayaga ku bayraan. Ayaga waa inay nin allaala iyo ninkii gacantaaga aawa gaaraxoo gacan fudud baaba joogay naayaa ku qabo. Habari habar habar waxay uga dhadhawaaqdaa waa edabdara. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, haddaan Xamar xildhibaanada aan ka aan laana, Ilaah aniga iyo Saynab gacan waa isi saari lahayn. Iyo naagaa dhadhawaaqaya oo mooda intay niman shisheeye dabada ka galeen isle hebel baa ku hiilinaya. Ilmaha yagaa ah Hawiye, ilmahayagaa ah oo hooyadaybaa ah. Qodob annaga dhexdeena aan isku haysanana ma soo dhexgeli karaan caqligo sharcan, lamana ogola, mana noo imaan karaan. Ayaga xowlahooda ma galno, xisaabtooda shaqo kuma lihin, xisaabtayadana sooma geli karaan. Markaan annagoo dir ah aan xisaabtamaynana ma soo geli karaan, mana imaan karaan. Naagtii isku hadlaynaysa nin shisheeye isku hadlaynaysa ama nin Hawiya isku hadlaynaysana, kuwa guriga ii jooga fataatiir ma ah, waa Hawiye. Caashakos kuwa guriga u jooga waa Hawiye. Layskuna hadlayn maye, nin walba gurigiisii iyo ciddiisii wuu aadayaa. Kuwayga ciddooday aadayaan. Xasan Sheikh bay difaacaan kuwaygu 24-ka saac, ciddoodayna aadayaan, waana say tahay. Aniguna ciddaydaan aadayahay. Naag kastay braanta adaysad banaanka la soo istaag, aabiin dhagaaka wase. Habar walba waa ardaysaa, ma la waxayn karo, ma la waxayn karo. Odayga Jabuuti joogana, odayga Jabuuti joogana ee dhaysta weyn la Ismaaciil Baranbaresiilka Xamar ku tagana, ballan weeye intay rabta ha igu qaadatee haramus ninka laga soo saaraa uu noqdo ballan. Ninkana kala baabi'iyey oo Soomaali baabi'iyey oo dhafarkaad aragta loo yeela waa asaga. Anigu cid aan ka waabanaya ma jirto. Kaan anigu calooshayda ka soo baxay adduunya, Ilaah inaan ka baqa bookiy. Adeer, ninka Soomaali oo dhan kala gaabiyey oo ummadoo dhan kala gaabiyey oo magaca Direed haddaanahay koonfurta saan u deganaa, asaga iyo nimanka Isaaqa afar Xamar fadhiya haruuraha ay noogu dareen, wallaahi baanan labadaa dhegood naagta ka dhegaysanaysa aanan ahayn. Caawo bannaan haddii laydinku jiidanaya naagta ku mashxaradaysaan ah. Tuugayay tuugadu dhashoo isku timid. Habar walba way ordaysaa, ma la waxayn karo, ma la yeeli karo. Qofka fikirkiisa asagaa xor u ah. Galmudug bay ilmahaygu ka soo jeedaan oo hooyaday ay ka soo jeedaan oo anigu aan ka soo jeedaan. Caawa haddaa idhahda Puntland waa Galmudug waa ka go'ayaa, miyay qasbaya? Miyaa la idilayaa anigu? Miyay idilayaan? Ma waxaa la ilaahay ma tegi kartid naayaa? War waad edab darantihiin oo akhlaaqa ma liidin. Nimankiinaan Ciise dhadhawaaqaya fariista xaaraan yahay, xaaraantu dhashay, wada tuugada tuugadu dhashay ah. Wallaahi anaa habeenkaan idiin soo galaba kaada idinku wada bilbilaya. Haddaan baarlamaanka isla joogi layna, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, intuu gaaraxa joogo anna aan joogi lahaa, yaddaan wada ursan lahayn. Asal nimanku yadayn lahaa, anna naagaan yadayn lahaa. Laakiin aaway caawase wiilasha jooga iyo dunyaalkan baaq waxaan oga dirayaa in Caasa Koos garab la siiyo baan halkaan oga soo diraya. Iyo nimanka ugaasyada aad jooga waa in la casuumaa oo dirta koonfureed haddaatiin ma biyo maalba mawsuriina cucunkaa gaagaabanba. Anugu suraayaantan waa u xanaaqsanaayo, najaasta najaastooda gogoraday igu soo dhegeen. Weligay qof gogoradayda ku dhegana ma daynin, laakiin haddana however waa in aad dadka madaxda ah ee boqortooyada ah ee idiin timid fadhiga inta uga kacdaan aad casuuntaan. Xaq laydinku leeyahay wey. Boqor Burmadow shala markuu imanayay soo dadka dhan uma wada istaaginin. War maxaa ummadda laga rabaa? War maalin walba gumaysi cid cid ugu jirtaa uma jirto. Xamar layskuma gumaysanaya. Xamar ma le horaad noo cunteen oo xoolaha iyagii u baabi'iseen oo annaga aad noo baabi'iseen. Nimankiina Ciise iyo nimankiina Isaaqi afarta xaba Xamar joogta waana dhibteen, dhib iyo rafaadna nooma noqdo. Odayga Jabuuti jooga, kuwa u shaqeeya jaatuusiinta ah ee aarteedeeda ka shaqayn jiray, adeer, meeshaan caqliga sharcan ma jirto. Xagaa.
Igu yiri aniga waran jinni Allah ku taagay yuu u yahay. War u geeya xagaa, u geeya ugaa xagaa miyuu ah? Xagaa iyo qashin iyo qurunba ayagaa la baxiya. Abre eerteedee wate. War xagaa yuu wasiir u yahay? Yaxkuu ka taliyaa xagaa? Ii sheega bal. Soomaali Nabi Maxamed, shanta kursi, shanta kursi iyo waxay tahay ma aqaano oo eeda ah. Af hal xaba bay ka haysataa koonfurta, hal xabana ma kuwaan intooda kale ayagaa isku wada haysta. Haye, nin walbana wuxuu ku leeyahay wasiir baan ahay aan dhicinin iyo xildhibaan aan dhicinin. Okay, waa taa iyaad wuxu qabataa? Degaankeed nal u shiday, degaankeed biyo u shiday? Jabuuti naasnuujiyaan. Odaga Jabuuti joogaa la istusayaa. Adeer, annaga Dir haddaan nahay, walaa Xasan Shiikh aan mabda annagu aan leenahay ka hadli karinin. Waa biyo kama dhibcaan. Say kuwiisu biyo kama dhibcaan u yihiin bay kuwa iyaguna biyo kama dhibcaan u yihiin. Oo wallaahiya habarta dhadhawaaqaysa oo najaasta iyo xagaa doofaar doofaari dhashay oo wada soo shaqo tago, calooshooda u shaqo tagay. Wal hal sar ah, hal sar ah caawa nimanka Ciise halkaa ka dhadhawaaqaya, hal sar ah Xamar kumale, hal sar ah Xamar caawa kumale. Haye, ninaan sar kulahayn ba caawa dhadhawaaqaya, markaasu kuwa dadka u goodinaya oo farta u ligligaya. Haye, Samaraan guryo badan bayba ku leeyihiin dariska iyaga kuwa badan oo aanaaba garanaye. Bal Ciisow, adigu xaafadee degan tahay Xamar? Xaafadee ka joogtaa? Bal ii sheeg, maxaa kaa dhadhawaajinaya naayaa? Adiga iyo afartan nine Cadnaan Carab weyne naagaha siilka farta ka geliya, maxaad la dhadhawaaqaysaan? Adeer, tani wallaahisan isku hursanaanayn oo bilaahi inaysan isku hursanaanayn. Shirka Puntland baa noo wada ballana. Intiina dhadhawaaqaysana ballan weeye inaadan ka soo qayb gelin. Naagta banaanka inta idiin fadhiisata idin kala shaandhaysa waa aniga. Adeer, maxaa dadka loo cunayaa, loo eryanaya? Maxaa Caashakoos loo eryanaya? Maxaa loogu dhadhawaaqaya dadka? Maxaa ninka ugaaskaa oo yimid loogu dhadhawaaqaya? Maxaa hurdada looga toosinaya? War meeshaad inta la tashataan aad u tagi laydeen oo aad wax ka dhaadhicin laydeen, oo haddaad maskax wadataan maskaxda aad wadataan aad dhihi laydeen, "Adeer, annagana kan baan wadanaa, kanna kan waa wadanaa, aan isku wada nimaadna," aad dhihi laydeen, baad makarafoonna qaadanaysaan annagoo idiin ciil qabnay. Xaaraan xaaraanu dhashoo soo shaqo tagtay. Odaga Jabuutina waa tegayaa, Haramuus waa ka baxayaa Ilaahay idankiis. Ama siil Xamara ku tago ama yuusan ku tagin, nimankaan ilma artidaya oo inta wiilka naagta gubay dabada dambe ku haysta oon xaqaba soo reyninin. Nartanaa kale iyo tu kale habartii Jabuuti joogta eeteedayda Jabuuti baanu ka shaqaynay baa labada horaadood annaga noo kilkilaysa. Nacadal kugu dhacday, najaasiyay, najaastu dhashay wada maafiyada aw naga tago, ordoo naga dareer aabiin wase. Wallaahi oo bilaahi waxaa la ii qaatay maalintan adinka idin raacayana anoo 0.5-ka ku biiraa la ii qaatay. Maxaan idinku haysanaa waryaada? Maxaad dadka idinku haystaan? War ma Samaraan baad u roontihiin? Ciise haddaad tihiin, ma Samaraan baad u roontihiin? Adinkoo wiil iyo abtigiisaad maalin walba dishaane, ma Samaraan baad u roontihiin? War xisaabtaan waa kala degaysaa, wallaahi waa kala degaysaa oo bilaahi waa kala degaysaa. Ama odaga Jabuuti jooga Jabuuti ka ooya ama yuu ka ooyni, xisaabtaan waa kala degaysaa, waana say u kala degtay. Hay, maxaa dadka ugu dhadhawaaqaysaa? Xagaay, ma waxaad moodaa sanad walba meesha inaad fadhinaysid oo dhiigga ummadaasaa u dhuuqaysaan? War kuwaanoo aanan Xamar ka saarin oo aanan Soomaaliya ka saarinna, wallaahi dowladnimo cirkaasay noo jirtaa, cirkaasay noo jirtaa dowladnimo. Haddaan kuwan soo shaqo tagay aan banaanka la dhigin, dad anaa caawo idinkugu xiga, anna caawo waa iga soo badeen, waa idin diiday. Xaaraayaa isku timida wada tuugada oo mooryaanta mooryaantu dhashay ah. Habar walba waa qudbadeynaysa, ma dhici karto, ma la yeeli karo. Maxaa la yeeli karinin? Masiilkiibaa dadka ku xaraynaysaan iyo candhooyinkiina cucunka. Xaaraayahay, xaaraantu dhashoo isku timid. Habarta cuntaa Saynab maxay eerteeday naayaa? Ma gurigiina naayaa? Ma dadku ma waxaad moodeen dad aad ka ad adag tihiin? Alaaliya markay arkaan life inaan ku jiro bay islaanta soo qabsanayaan khaliifadda. War naga taga. Ma dabadiinaa dadka ku xaraynaysaan? Dadka qabuuraheed ku duugtaan, qabuuraheed ku duugtaan dadka. Ya war miyaysan ummaddu dad Alla iyo Rasuul taqaano aysan ahayn? War waa wasiir baa lagu leeyahay shantan sagaalka qofoodoo Ciise caawa Allana ciday dad ugu torayin lama arko. Markaasay edab darro iyo bisisulxumo iyo nidaam xumo qoladaan Xamar deganoo ayagu guryahoodiiba raadin laha bay isku wada koobiyeynaya, markaasay isku wada dherarinaya. War haddaad dowladtiin, annagana dowladaan nahay. Waa kala baxaynaa, laba labaan isku raacaynaa. Anna Samaroon baan raacayaa, codkaygaan ku biirinaya oo afkaygaan ku biirinaya, itaalkaygaan ku biirinaya. Koonfurta kuwa joogo dhanna waa ku wada qasban yihiin. Haye, maxaad ka bedeli kartaan marka? Ma annaga dhanaadna wadalaqaysaan? Haddii shalay waxaa la yidhi ratiga xuni, ratiga xuni, ratiga xun, maxaa la yidhi?
Ilmaha yararkaa saanqaadkooda yeeshaa, ratiga cun, ratiga dambe saanqaadkiisu yeesha. Shanta qofood ee annaga caawa noogu jirta iyo kuwa koonfurta Soomaaliya kasoo jeedanay salfikad adiku aad keenteen bay ayagana dalkooda iyo dadkooda ku dhaqayeen. Ayagana xataa idinka soo sokaynin oo koobiya ciday u dareen caawa aan la arag. Xisaabtase waa laysugu soo noqonayaa kuwa yagaase adinka iyo annagaa subaxa saakaya isaysanee. Adeer, meeshaan qof walba wuxuu rabo ku dhaqaaqayaa. Naagtii oday isku hadlayn lahayd habeenkii la seexdoo dubeeya, naagtii isku hadlayn lahayd ilmo kale, naagtii isku hadlayn lahayd adduunyo. Adeer, baashaanu dir bay taagan tahay, dir bay taagan tahay. Wallaahi baan nafar Hawiye ana uu soo daaqili karin, nafar Hawiye ah, xataa nafar Daarooda iyo nafar Raxweyne iyo nafar cidaa kala inuusan soo daaqili karinine annagaa soo kala dhammaanayna. Waana mid aan ka shaqaynayay, wax badan baan ka shaqaynayay inaad iswada aragtaan ood Xamar dhexdooda biyo iyo budo u kala baxdaan. Caawana waa iidaydii, anigu waa iidaydii. Ma awal baa waxaysta wiilashaydaa waxaa lagu laynayaa Shabeelow. Yaa iiga naxay? Wiilka jooga ii sheeg, wiilka jooga ii sheeg. Hay-adda Habar Khadiijo joogaaw diyaaradihii uu hagayo uu ku baabi'inay, haye ciidankii baa lagu baabi'inay. Ninkaa yiri ka joog, nin aniga sinaantayda diida asna waa diida sarrayntiisa. Sadka ma wadaagayno, may fahamteen? Adeer, meeshaana laysma saarnaanayo. Habar Jabuuti ka timid oo ciday u shaqaysa aan la garanaynin, oo cid soo dirsatay aan la garanaynin, nin wasiir oo cid u shaqeeya la arag, oo ina adeerkiis Ismaaciil Cumar Geelle ah. Adeer, aniga igu kor xaari mayo, iguna kor dhuusi mayo. Hadalku kalir inuu ahaadaa la rabaa. Iguma kor xaaraysaan, intaad igu kor xaarteen ha noo ahaato. Waa kala degaynaa markaa, waana kala tegaynaa. Maxaan isku haysanaa? Maxaan iskula joognaa? Yaad wanaag iyo walaalnimo ku soortaan? Yaad walaalnimo iyo wanaag aad kula joogtaan? Waa cidna. Qof walba mowqafka asaga uu leeyahay. Xarunta Ibliiska Soomaan kuwa jooga waa xulufaysi. Hadday Caasakoos iyo Mahad Cawadkooda iyo waxooda iswataa oo idinkaga codbadiyaana, dee waa sala Allahu baarik. Ma dadkaad cunaysaan? Naama ertadaadii baa la joogaa? Naama waxaa la joogaa meeshii ii sheeg Haramuus miyaan joognaa annaga dhanu? Naasoo ma joogna magaalada Muqdisho? Yaa na hadha dhawaaqinina, aamusa. Najaas yahay, najaastu dhashay. Ilaahay baan ku dhartay haddaan Xamar joogana, Xamar haddaan joogana, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhartay aniga adinkoo is waraysan lahay. Iimaanka laydinka qaadiya fariista. Odaga 80 jirka wuxuu leh lama dhadhawaaqi karo, lama inta kuraas xaaraan ah ay wada haystaan. Maalin walba nin soo shaqo tagaa, nin soo shaqo tagay ku fariisanaya. War waxaanu sida ka dahay haddii la yidhahdo maya, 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 nalama dhawaado, nalama taabto, maxaa lagu taaban waaye? Adeer, meeshaan ama dirnimadaa lagu kala huleelayaa, xaafadaha la kala biirinayaa, ama edab iyo maamuus baa loo wada joogaya, oo weliba xisaabtan baa laysugu imanaya. Inaan idinka sheekeeyo oo bartaa inta idiin soo fadhiisto aan xabad xabad idiin kala dhigana waa sheeke aan ka soo shaqaynaya. Wallaahi oo bilaahi, ilmahayga ma aysan dhalan maalintaad meelaha farfadhideen. Hadday dhasheenna sanad iyo wax saasay wada jireen. Hay, ilaa saakaad fadhidaan, 80 jiraad ku wada noqoteen iyo 70 jiro toobad sheeg ah. Saakana tii teediyaad rabtaan adiga iyo odaga Jabuuti jooga inaad nagula joogtaan. War waan diidnay, waa baxaysaan, waa uleelaysaan. Nabadoon haddaad qabtaanna Puntland ha yimaado. Ay dhalay baan haddaan Puntland xataa lafteeda laysku garaacin. Xaaraan yahay, xaaraantu dhasho. Fariista, ummadda ka fariista. Mid walba isbitaalu furtay. Wasiir aan dhicin, xildhibaan aan dhicin, Ismaaciil Cumar Geellaa in adeerkiisa ayaga dhan waa adeer, waa wuxuu adeer u yahay iyo wuxuu awoowo u yahay iyo wuxuu abti u yahay. Haye, waa faamiligiisa, waa caa'iladiisa sagaalka qofoodba. Haye, markaasa annagina lagu soo dhex daayay. Intaanan annaga hadlin oo aanan dhadhawaaqin, ayagii baa dhadhawaaqaya oo qaylo dhaaminaya. Haye, xaggaa u socotaa naaya haddaad tiraa najaasiya najaastu dhasho, naasaa dheer dheero, meelay u socoto ma taqaano. Jabuuti macno laga soo hogaamiyo Jabuuti yartaa inay annaga nagu dhaqdo. War gulligii waa soo wada shaqo tagteen, selfish soo shaqo tagay baa tihiin. Ummadda islaameedna xaniyaha uga fuqa oo dadnimadooda uga fuqa oo raadsada guryihiinnii. Kuwa Isaaq ee kursiga xoogayna keena kursigaad xoogteen, aabiin dhakada ka wasi keena kursiga wiilka Samaro ee uu iska lahaa ee Samaro kursiga keliya ay lahayd oo aad xoogteen keena. Wallaahi oo bilaahi, intay rabtaa qaadatay kursigaas Samaroon iyo wiilasha la laayay inaanan wandhay aanan idinka daynin. Haddaan mikrofon inta ku qabsado Puntlandna waxaa le war Soomaali Nebi Maxamedey, So waxaan 4 point, wallaahi oo bilaahi, meeshaan raba inaan idinku facsaray ka mid tahay. Aabihiin wase. Habar aan aniga waxba ii qaban oon magac beena igula joogta oo Jabuuti halkaa uga shaqaysa, halkaa iyadoo joogtay Jabuuti uga shaqaysa, halkaas Haramuuse halkaa uga shaqaysa. Odaga Jabuuti jooga, odaga Jabuuti joogow, wax badan oo badan oo badan baan rabay in meesha lagaa kiciyo. Adna waa lagaa kicinaya, idanka Ilaahay, idanka Ilaahay, adna waa lagaa kicinaya meesha aad fadhidid. Ama habar soo dirso ama oday najis najis dhalaa soo dirso. Adeer, Xamarna ninka aniga iga dheeri ha iga dulboodo. Haddaad anigu adinka iga dheertiin, iga dulbooda. Anuu xabadda waaba isnaqaadhaaba, ragga xabadda ruugaaba nahayba. Galmudug oo dhan waa nala ka yaqaanaa. Wallaahi inaanan gabar iyo wiil saan u nahay, weligayaga aanaan xabad ka baqin. Saan suraaxima madmadooba halkaa degan aan u nahay. Saakana anugu waxba ma haysto, nin qaawan baan ahay anugu, anoo qaawan baan taagana. Aawo degmadaydii Bacad Weyne? Ninkee wax igu sheegta? Walaalnimo igu sheegta? Ninkee ehelnimo igu sheegta? War maqaasiir baad ii malaysan inaan ahay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, geed yar iyo geed gaabanna waxaan u korayaa inaan idinkala dejiyo oon idinkala saaro. Aabihin dhakada ka wase eeyo eeyuhu dhaleen. Habartii waa ardaysa, lama yeeli karo, lama yeeli karo. Naama Xamar baa dadka ku cunaysaa kalabeed dulliyad ah, cod Jabuuti laga keenay oo Haramuus laga keenay. Annaga waxay rabtaa Xamar inay nagula dhex joogto. Hadduu Xasan Sheekh xataa ku yidhahdo, Xasan Sheekh xataa hadduu ku raaco, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mowqifka annagu aan qaadano waa mid, waana midka halkaa uga dhawaaqayo. Samaroonna, Samaroonna aqoon iyo dadnimo iyo intaba waa kaa badanta adiga habarta Ciisaha ah. Adeer, mowqifkay rabaan baa lagu raacayaa. Anaa caawa kuu sheegaya, mowqifka ay rabaan baa lagu raacaya oon heliyaho kula garab istaagayna haddaan koonfurta saan u degannahay. Bal ninkii dhuusadiisa nagu togan karo annaga noo imaado, nagu dila. War waa maxay waxaan aan xishoonaynoo dugaagga dugaaggu dhalay ah? Ayagiyaa dadkii xoogaya. War kuraastii baa cidda islaameed laga xoogay. War ayagoo Soomaaliya dhexdooda jooga oo magaalada Muqdisho dhexdooda jooga bay ku dulman yihiin, ma hadli karaan. Annagiyaan xataa hadli karin. Annaga maxaa Samaroon ka rabtaa? Annagii koonfurta Soomaaliya deganayd baan hadli karin. Habar xumo kalabad iyo oday xumo xagaa la yidhahdo iyo Cadnaan Carab Weyne iyo habro kaloo najaas najaasu dhashaa intay soo daysteen baa waxaana looga dhigaya annaga dowlad inay yihiin, annaguna arigii aan nahay. Aabihiin wasa, waa dareeraysaan. Ilaa xaqlaha lagu caabudan ku dhaartay waa la kala baxayaa. Boqor Buur Madowna xisaabaan isugu tegaynaa. Markii la isugu taga meesha, wiilka Akishana uu yimaado, wiilka Warday uu yimaado, meesha la isugu wada tago, adeer, xisaabta maqan baa la iska soo dhigayaa. Habeen walba waxaad rabtaan teendhada inta ku xarootaan, cabar iyo oday waxa idinku soo fadhiista la garan waaya. Na anaga nabadoonkii miyaan aqiinay? Odaygii dhagaha la'aa baan aqiinay, anoo taagan i xamarayay. Waaba habarta dhadhawaaqaysa. Wallaahi oo bilaahi, habeenkii markii la yiri, uu yiri waxaan ahay saxiixaha Ciisahaan ahay, mar labaadaan gadaal u noqday. Maadaa ah, adeer? Haa, haye, odagiinaan aqiinay. Nin aanan odagooda aqoonin wallaahi inuusan jirin. Wiilka Samaroon baan aqiinay. Caa waxaa laga yaabaa inuu bartaa fareen igala yahay. Samaroonka odayaashoodaan aqiinay, oo kuwa Isaaq baan aqiinay, oo kuwa Ciisahaan aqiinay. Alla ilaahay, kuwa Surre, kuwa Surre iska badaa, xagga iska dhig. Kuwaa kaloo qashinka salfishka ah waa ayag, waaba kuwaas, waaba eeladaydaba. Mid mid baaban u garanaya, hotel baaban la deganaaba. Nin aanan ninkiisa aanan garanay. Xamar markaan joogana anugu xukun ma rabinine, adikaan idinku dhex milnaa saan idiin soo saaro, sirihiina u soo saaro, dalka waxaad u qabataan soo saaro, dadka waxaad u qabataan soo saaro. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi, qof yaqaanaa loogu dhaartaa. Xilkana waxaan u diiday inaan adinka keliya sirdoon aan idinku noqdo, waana aqaanaa. Haye, hotel Naasaablooduu fadhiyey, Maa'ida uu odagiina dhagaalay fadhiyey. Weliba abaan baba cashay siiyey. Anigu warka maba abaan baba cashay iga dhiibay. Gaari la socota wuxuu yidhi, gabadhan haddaadan adigay rabin, labada dhagood waa dam weeye. Gabadha haddaadan adigu i rabin, anigu waaba yasaya. Saa un baaban u eegay, saa un baaban u eegay, ogayo naa muxuu ah karo, naa muxuu ah, waa reer Mudugeynay, naa muxuu ah markuu yidhi, waaban isku naxayba, anigii baaba naxay. Naama ka baa Ciise adeer, ma adiga aha? Iri saxiixaa Ciise aniga weeye, odaga Jabuuti, odag u soo xilsaartay. Intaasna sirihiinaan anigu baaray. Wallaahi oo bilaahi inaanan xildoonna meesha aanan u joogina, sirta adigu aad leediin inaan baaran u jooga. Tigidhada iga baxaya anaa iska bixinayay. Waxaa laa bal dadkaana waxay qabtaan ka jiba gaar wax badan. Intaan ilmaha idinku aan korinayaan soo xisaabtamay.
Odaga markuu dhaqaajiyey aan ilmihii single mothernimada ku korinaya baa waxaan idhi, bal dadkan waxay hayaan soo ogow, soo ogow. Dinish daris baan ahayn, hal guri baa noo dhexeeya, booliiska xeradiisaa noo dhexaysa, asagoo xufle habeenka dadka taleefonka ka dansada, dadka kala saara, nin aanan xogtiisa iyo macnaha uu u jooga aana soo ogaano. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof yaqaana loogu dhaartay inaysan jirin. Nin walba hoteelada ay joogaan iyo dadka ka yimaadaan intaba ka wareysanay. Sirdoon idinku maqan baan anigu ahaa, laakiin anigu xilma rabin, xilaanan ciddayda koobka biyaha aanu igu darin anigu ma rabo. Saakan ka dadnimo badan oo ka sharaf badan xilka aad adigu haysataana midkaan anigu ayaa ka tiro badan oo ka dadnimo badan. 60kiina qofood haddaad meel isugu timaadaanna, siinka iyo saadka mid kala saari kara idinkuma jira. Xataa kiina laleeyahay siyaasi weyn weeye, xataa ma kala saari kara. Bes hay maalintay kuraasti soo dhawaatana hawiyaad hoosta ka wada gasha. Aniga naagtaydii ahaan jirtay, aniga ninkaygaa ahaan jiray, aniga ilmahaygaa ahaan jiray, aniga xalaa la seexday, aniga xalow ila seexday. Kulligiin kuraasta dhan saasaad ku wada joogteen. Nin aanan ogeyn iyo naag aanan informationkeeda ogeynna kuma jiro. Maxaan idi iri? Sirdoonnimaana meesha ku maqnaa, korjoogtada waxaan ahaa aniga idin kor joogtaan ahaa. Marna madaxtooyadan kor joogta ka ahaa, marna madax adinkaan kor joogta idinka ahaa. Hay sirdoon tagay tagay ee lafihiina soo baarayaan ah sagaalkiina qofood waxaad qabataan, systemka aad u shaqaysaan, cidda aad u waxaysantihiin. Wallaahi qodobka aan ku hadlayana waa saxiix oo bilaahi waa saxiix in Jabuuti laydinka wada xukumo oo kulligiin aad Jabuuti ku wada xirantihiin, oo kuwa Isaaqa xataa Jabuuti ay ku wada xiran yihiin, oo dabka halkaas ay wada qaataan. Oo Xasan hadda waxaa la Jabuuti Xamar uu usoo socdaa ha layidhi, kiyaawiya dirtuu rabaa inuu dhuujiyo. Xasan Ismaaciil Baranbarow, xaaraan bay kaa tahay, xaaraan. Inta halkaan anigu fadhiyana boolasha adigu aad xirtaan, naagta kala furtaan waa aniga. Bal ninkii aniga igu qabsanaya anigaa ii yimaado. Gaan gaan dhalay oo weliba dadka dilaad tihiin. Airportka kuwa ka duulayow, kuwa airportka ka duulayow, koob biyaha ka cabinina oo koob shaaha ka cabinina oo sunta daalayaal la idinku dilin. May maqlaysaan caawa daafaha dunida meesha iga dhegaysanaysaan? Sunta airportka taalla gabadhaasi waxaa loo dilay qasqaas, waxaa loo dilay ama rafuli la dhiiri oy diiday baa gabadhaas caawa ay meydkeeda ugu jirtaa meesha. Qofkii airportka ka dhoofayow, dhaladaada biyaha hore u sii qaado. Allah alla hadduu yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, indhaha idin wada cagaaranaya. Waana saalfikad laga keeno odaga Jabuuti jooga uu keeno in dadka lagu kala yareeyo, lagu kala dilo. War anigu weliga iyo Allah waxaan kasoo horjeesta ma raacin. Haye, kulligiin saasaan idiin fogaya. Ina Farmaajo gudaha intuu ku jiro dalkan u shaqaynay, kuwii meesha joogaa balaayaan waxaa igu noqda, wax walba waa u sheegi lahaa. War halkaanay kaa xigtaayaan dhihi lahaa, war kuwaan halkaanay kaa xigaan, war kuwa dirta gudaheedaaban anigu kusoo takhasusayba in aan baaritaan aan u sameeya. Marka dambena madaxtooyadaan u fadhiyey korjoogto, saasaan u ilaalinhay. War maxaa meesha ka socda? Marna dirtaan ku maqnaa. Haye, habar walba waa soo ogaaday, habarta Saynaba waa soo arkay, laakiin ayadu ima garanayso, waa islaam waayana. Waxaa talow ma toobadeeda aado, qabri yar ba dadka la gelinaya, miyaysa qabriga ka baqin? Wallaahi oo bilaahi waxaan xil u qaban waay. Kitaabka jaamaca markii gacanta saa la iigu gelinayo, maalintii yowmal qiyaama asagaa igu markhaati furaya, because Ilaah ilama siri karo. Haddaanan qof Soomaaliyeed aanan waxba ugu qaban karin oo kuwayga aanan waxba ugu qaban karin, inaan aakhira beel aan aado waxaan ka doorbiday inaanan xil aanan aadinin. Tigidhadayda anaa la baxay, hana saal halkaasay ku jirtaa, markhaati bay ka tahay. Ayaduna ayadaa la baxaysa, aniguna anigaa la baxay. Kumi dowlada leedahana naagta cuntay biihi. Intaasna sirdoonka. War waxaanu xaggee iska qaban lahay? War dirtaan xaaraanta xaaraantu dhashay xaggee iska qaban la'yiin oo maalin walba kala socoto oo kala laalaada oo inkaartu ku dhacday? Baaritaan baan ugu waday. Oday walba waa ag fariisanaya. Haye, adigu ma Suraa ahayd? Ha, ma Qubays baa tahay? Haa, ayagaan aha. Haa, reer Mudugaa tahay? Haa, reer Mudugaan aha. Adeer, meeshaan maxaa ka socda? Meeshaan dagaalka laba laba isku qaybiyaan. Wallaahi oo bilaahi inaana been ka sheegin, Ilaah waa ka imaqlaya. Cabdi Xaashi iyo markii lalahaa iyo Dinish waa isdagaalsan yihiin. Labada xaafadoodaa loo kala dabqaa, labada xaafadoodaa la kala biirinaya, kii guulaysta in la isugu soo hoobanayo. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, Ciisuhuna tabinkaasay ahaay. Soomaalina haddaan kuwaas laga dhex saarinin oon daacadda la isugu imaana, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, cirka intuu noo jiray noo jirtaa dowladnimo inaan helno. Anuu qabiil raaci may, qabri baan gelayaa. Qabiil caawa cid iga xigta lama arko.
Qabiilka qof aan ugu hilinayo caawa kuwa aan haysta adig kugu magacaabay, laakiin aniga qabiil agtayda macno kama leh. Boqolaal qofood oo Hawiye ah oo ummado kale ah oo maalin ay igu ciirsanayd meel iiga soo baxay baa jira. Anu qabiilkana waa horaan meel ku riday, wallah waa hore. Bal bidaarta aan qariyo, bidaarta raggii ragga ahaana meesha ii taagtaagan yihiin. Wallaahi waa Ilaahay magaciisa, qabiil maalin baan meel ku duugay, maalin aan u baanaa ayaga baan meel uga tegay. Anigu qabiil maba kala jecli. Qof kasta ee siyaasadda aan isku fahmayna waa walaalkay, waxba igama gelin, waxba igama quseeya. Kanaa ku xiga iyo kanaa kugu cida iyo ma kala jecli aniga. War dalkan maxaa ka qabanaysaa? Naag marka Jabuuti amarka ka soo qaadanaysa, wasiir Jabuuti u ah, wasiir u ah dalka gudihiisana jooga, magacna aniga igu shaabadaysan. War anna wax itari maya, adikana Soomaali weyne waxba idinma taraya. Dadkan aan wadankoodii u celino, orta iska taga aan dhahna 4.5, 4.5 kana afkaartii looga bixi lahaa waa afkaar Puntland dhex taalla oo Siciidani dhex taalla. Soomaali weyn daafaad dunidaad caawa iga dhegaysanaysaa, waa inaan Siciidani aan u tagnaa oon xoojinaa. Wallahi anu waaba taageersanaha. War u geeya caawiilasha dhaldhala iyayda ah Daaroodka ahaa, ilma doombira u geeya, iyayo doombira meesha ka qaylinaysa u geeya, kuwii dirta cucunka caawa u geeya, habrihii jaajuusiinta u geeya, u geeya habrihii jaajuusiinta ahaa, caawiilashaydii dhaldhalaha ahaa. May fahamteen warkay? Siciidani waa inaan gebigeen raacnaa. Soomaali weynay, inta caqliga leh oo dadnimada leh. Xasan waa ka maalin walba ku haya, waa dhaqaaqaya saalfikad uu Jabuuti ka keeno, annaga rabaa inuu nagu cadaadiyo. Waana diidnay, ma qaadanayno saalfikad Jabuuti ka timid, atolari ma qaadanayno. Waa la sameexa, waa lagu qasba, waa la qaada, ma la qaadanayo. Been, ma la qaadanayo. Cadceedu hadday kala wareegan lama qaadanayo. Wiilkii Abiy Axmed ahaa aawa? Kii wiilkii Abay ahaa, Abeeyow, war Abayna iigu geeya intaa dhalla. Abeeyow, Masaari waa adiga u jeeda calamadooda Xamar sida loogu xiray. Imaaraad annaga iyo adiga isku kaaya dirayana dabada dambaad ku haysataa. Abiy Axmed u geeya. Abay Axmedoo, wax badan baa waxaan ku iri, Masaari waa soo socotaa, waa soo gurguuranaysaa. Mahad Salaadna wuxuu wadaa odagii CC ahaa. Masaari hadday naf leedahay, walaalkeeda ooyaya ee cunada weysan bay cuno siin lahayd, midka Soomaaliga ah oo wata. Imaaraad hadduu naf leeyahana, Carab oo asaga uu ka dhashay buu dilaa. Abay Axmedow, anigu adika iyo Masaari markay noqoto, Abay iyo Masaari markay noqotona, wallaahi baan ku dhaartay, Abiy Axmed baan automatically raacaya. Ilaah waa ka iga sarreeya, Abiy Axmed baan la saf noqonaya, because isagaa jiirka midabka madow asagaan iskuna. Anigu ta labaad Carabba mab iyo Afrikaan baan ah. Maxaan Carab isku sheegaynaa? Xasana wax kasta oo aad dhoodhoobtaan iyo wax kasta oo odaga Jabuuti jooga dhoodhoobo, waa laa anfac walaa bunun, waa calaacasaas oo tima ka soo baxaan ku iri. Laba tallaabo hadday inta isku kaa daba dhigto aad hore u dhaqaaqday. Anigu saaka Masaari iyo taatuusin markaad dalka keentaana, Abiy Axmed baan automatically u raacaya. Furinta dagaalkan ku gubaabinayaa, galoy galoydaan badinayaa, asagaan raacayaa, asagaa ila dhasho walaalkay ah, asagaa eeladayda. Abay Axmedoo, baddaan waxba yaa lagugu jeedin. Bad Soomaali leedahay ma qaadan kartid. Halkan bay ka soo socotaa. Koonfur Galbeed ninka joogaa waa labac labac odagii Lafta Gareen. War Lafta Gareen kumana tegi karo, habeen baan xaq gurigiisa xoola ka cunay, kuma talax tegi karo. Lafta Gareenna waa laalaadaa, saasuu u laalaadaa, meel loo wada ma aqaano. Laakiin Abay Axmedow, Lafta Gareen u yeer, macnuu damacsan yahana weydii. Masaari waddanka waa soo degaysaa. Abay Axmedow, Caliyaalo meel la yidhaahdaa la dejinayaa, looga dhisayaa xero. Nimankaanu dalka haystaa waa tuugo, waa tuugo, waa gaan, waa dilaa, waa dilaaga qarsoon. Iska ilaali, Abay Axmedow. Anigu se adigaan ku raacsana hiil iyo ooba. Abay Axmedow, adigaan kugu raacaya. Waa laga xirtay airportka baa laga xirtay, diyaaradda baa laga xirtay. Beenaalayaal, helicopter saas baf baf bafluwa Somaliland hadduu rabo uu ku tegaya, helicopter buu inta fuulo buu saa uga dhex degaya. Beenaalayaal baa tihiin. Laakiin aniga Masaari iyo Abay markay isku yimaadaan, Abay baan raacaya. Ogaada Soomaali weyn, because isagaa dariskayga ah, isagaa walaalkay ah, asagaan u hilinayaa. Afrikaan baan ay, asna waa Afrikaan. Maxay ka gala oda Carab oo tuug oo tugtug dhalay oo u ciil qaba? Dab dambe ilmo dambe oo la geliyaana waa xaaraan. Ya war, maxaa idin iri? Maxaan idin iri? Dirta cuntaana saa inta u kala shaandheeyo, saa u kala shaandheeyo.
Nimanka la yidhaahdo Wardayda iyo Akishaah iyo Jaarsada, intiinana Puntland iska soo xaadiriya. Siyaasiyiin haddaad qabteen, aabiin dhakada ka wase eeyow eeyuu dhaleen. Adikuna ma Ciiso idinka shisheeyaaba Xamar xaaraan ku haystee? Maxaad xaaraan ugu qabsan weydeen? Xaaraaya soo dareera, dhingadiina soo qaata. Kuwaan kalaaba soo kicinaya, kuwaana waa daminaya, kuwaanaan istaaraya, kuwaana waa daminaya. Dam ha booskiina Akisha iyo waxaa gelaya iyo Warday iyo waxaa gelaysa iyo Jaarsaa gelaysa. Adikuna waa laydinka saaraya jagada. Baxa, dareera, hooyadin wase. Ciisow, dareer, dareer. Annagu meeshaan idinkama rabnaa, naga dareera. Aabiin wase, eeyow eeyuu dhaleen, dareera. Waagaad cidayada saas ugu kor gaardinaysana saakisaynabe lama joogo. Aabbay Allah u naxariista, waa dhinto. Odagii aad saas ugu gaaf wareegayseen, adeerow adeerow aad laydeen, waa tegay. Anigu Ilaah ka baqa mogi, cid kama baqa. Weliba isagaan xoogaa kasoo noqnoqonaya. Waxaan islahaa xoogaa aabbaha, xoogaa waa aabbaha, dib aan isku dhigaya. Laakiin hadda seef dheer baan inta idii qatan Xamar dadkana waa idin baraya, waana idin shafaya, beer la shafaya camal. Shag shag shag. Isbitaaladiina, guryaha aad Jabuuti ku leediin, guryaha aad Jabuuti ku leediin waa la iigu maqaya. Dabaq baa kuu dhisan abarta ertadayda ah, kiru kuugu jiraa, korna ilmahaagaa degan, hoosoo dhanna waa wada dukaamo, qaybna waa kuu kiraysanta. Annagana duruufteena iyo rafaadkeena hadlaya. Markaasaad ii joogee miya? Sad caashikoos ku dhadhawaaqaysaa, caashikoos ee abarta lagdin ku xaabi. Halkii nin ah oo tallaabo soo qaadana, afarta meesha joogta iyo ciddaaduba intay isugu biiraan ha jallaafeeyaan. Kuwa gaadsankaa waa ku raacayaan, waa niman dhiig badan. Biyamaalkuna qasab ha iska celinaya, iska celi habartu mar dambe hadday hadasha, iska celinaya. Ma afaan af loo waay, waa alla kaago. Xamar gudaheedaad joogtaa naaya, afka booda ka dhig, fariiso dhanaaya. Najaas yahay, najaastu dhasho, ertadayda ka shaqayn jirto, dhila kuulida ah, asyada iyo xagaageeda dhangad inta qaadatid naaya, oo surwaal dabagaaba u gashatid naaya, shabi sida xoolihii, shabi shab shab shab. Aabooda wasaan iyo dirta yihiin iyo uraagada uraagadu dhashay cayrinaya. Maanta kadib yaana maqlin habarta dhadhawaaqeeda naayaa. Dhangad u qaado, dhangad dhala, fariista dhexaaraaya, xaaraantu dhashay. Maayaga kaaf Soomaali badan baarlamaankaba adaa ugu qaylo dheeray naayaa, xarunta ibliiskala fadhiyaba adaa ugu qaylo dheeray naayaa. Naagta hadal dambe hadday hadalkaaga kor saartaan ku iri, beenaley baa tahay naayaa. Haddaan meesha joogi lahaana, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, anu garabkaagaan ah, adigaan iliyo kula garab taagana. Isaaqoo kursiga Samaraan soo celiya, maaliyadda Xasan Sheekh ma dhiibi karo, kuraastayada soo celiya. Eyga eygu dhalay kan ku fadhiya ee gaaja ka baxa ah ee ilmo adeernimada aad u siiseen soo celiya. Xaaraaya xaaraantu dhasho, kursiga Samaroon soo celiya, soo celiya kursiga Samaroon. Waalidkiin wase soo celiya. Ordo doona guryihiinii, say biyaana doona, Xaaji Door doona, ee maxay ahayd toonay, Baar Xaraf hoteelkii ku yaalla doona, guryaha aad ku leedihiin doona, Iise Kaasa Balbalaari, African Village. War guryaha aad ku leedihiin, maxay toonay, Kaamba ama Xaaro doona, guryihii oo Wardhiigley kuwaad ku leedihiin doona. Ordo aada xoolihiinii doona, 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 doona. Kuraasta Samaroon laydinma raacina, doona. Xaaraan iyo xaaraantoodu iyada kuna. War hadda waa idin salaam. Islaanta waa xiiqday. Madhuusadiina igu tooganaysaan, maxaad iga qaadaysaa? Laan dheero bannaan degan oo Ilaahay ka taxadiray, idinka dadnimo badan yaa baan ahay, idinka waxaysan yaa. Shirkana anaa ololeynaya, koonfurtana anaa boqortooyo u ah, boqortooyo anaa u ah. Markaasaan weliba Puntland isugu shubayaa mikrofoonkana. Waxaa la Siciidaniyow ayeeyo, yaa ayeeyo, ayeeyo. Mikrofoonkana hadda igu casuun, ceebihiina banaanka naagta dhigta haddaanan noqonin, biyaha aabbay baan baraxka ilaa uu nabad igu gaarsii. Ha Siciidani inta kor tago haddaana dhin ayeeyo, mikrofoonkaa la ii dhiibo, mikrofoonkaa la ii dhiibo. Markaasaan meeshaad ka timaadeen ee tusadsaan halkaan uga daliilinaya baan uga daliilinaya, oo iyadoo cad weliba cajalada aan ka duuba aan ayaa weliba sii daynaya. Dadkuba ha idinla yaabaan, ha wada arkaan. Aabihin wasiir uraagay uraagadu dhasho dareera, sagaal kursiyuu qaatay. Odaga xumo weyn, baarka weyn loo najiska najisku dhalo Jabuuti jooga. Ay dhalay baana janjabeed lagu kicin. Ey ey, ha dheeraato ha dhawaato, weligaa ka daba wareeg nimankan. Gabadha kaa haysta ka daba wareeg, saa uga daba wareeg oo maydkaba banaanka keeni la, maydka firinjeerka ku jiraa ha keena ninkaa la duugaan. Kuwaad caawa daba joogta waa kuwaas. Najsiyow tuurta weyn loo candhada ku bakaarka weyn, asaga iyo abartiisa marba meel noo hoshay iyo dhoocil xumuu dhalay.
Waa laydinka suurinaya waddanka. Najaasiya najaastu dhasho isku timido, wada uraagada uraagadu dhashay oon shacabka Jabuuti naf oynin oo ciday naf u hayaan caawa aan la arag. Ismaaciil waa lagu saaraya Ilaahay idankiis. Salaamullaahi calaykum.